نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها المؤمنون، اتقوا الله تبارك وتعالى، اتقوا ربكم أيها المؤمنون حق التقوى. أيها المسلمون، khudbadeenna maanta waxay ku saabsanayd xadiid nebigu sala allahu calayhi wasalam uu isbarbar dhigayo tilmaamaha qofka mu'minka ah iyo shinnida malabka samaysa. Shinnida malabka samaysa, saad la socotaan, Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Suurad dhan ayaa Ilaahay Qur-aan kitaabkiisa wuxuu ku tilmaamay Suuratu Naxl. Ilaahayna xikmad weyn oo uu ka leeyahay ayuu noogu sheegay si aan ugu tadaburno xayawaankaas saqiirkaa ee naga yar, sida uu munadamka u yahay ee u habaysan yahay ee uu u soo saaro wax bini aadamka xataa anfaca, wax naftiisana anfaca, qayrkiisna anfaca uu u soo saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala annaga ayuuna leeyahay, war fiiriyo, cashar ka qaata, wax ka barta ayuu Ilaahayna leeyahay subxaana wa tacaala. Sida aayadda Qur-aankuba ay tiri, aayad baa ku sugan calaamad Ilaahay waxdaaniyadiis ku tusinaysa, laakiin liqowmin yatafakkaruun, dad fakaraya oo ku cibro qaadanaya waxyaalaha hareerahooda ka dhacahaya. Ilaahay subxaana wa tacaala xayawaanaad badan ayuu Qur-aanka ku sheegay, mid walbana xikmad ayaa ku jirta Ilaahay subxaana wa tacaala uuna dareensiinayo. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, mu'minku waa sida shinnida malabka samaysoo kale. Suu wuxuu sheegay shinnida tilmaamo ay leedahay qaarka ugu muhiimsan, inta ugu muhiimsan buu sheegay. Wuxuu yidhi shinnidu waxa weeye wax wanaagsan bay cuntaa, wax wanaagsan oo xalaalay cuntaa, xaaraan ma cunto. Ha, wax wanaagsan bay cuntaa shinnidu, wax wanaagsanna way soo saartaa, wax wanaagsan bay soo saartaa, malabka macaanka ah ee caafimaadka ah, sida Ilaahayba Qur-aan ku sheegay, fiihi shifaaun linnaas. Malabka Ilahay wuxuu yidhi caafimaad ayaa dadka ugu jira. Inkastoo maanta malabkii waxyaalo badan oo aan sax ahayn lagu daray oo uu iska batay maaragtay qishkii, laakiin malabka shinnidu samayso fiihi shifaaun linnaas, fiihi shifaaun linnaas. Marka wax wanaagsan bay cuntaa, wax wanaagsanna way soo saartaa. Wuxuu kaloo nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam, shinnidu geedka ama ubaxa markay ku degto ma hadlayso, mana burburiso, mana fasahaadiso. Wax yar bay ka qaadataa. Waad aragteen, waa xayawaan aada u yar, in yar bay ka qaadataa. Sida ayaxoo kale ma fasahaadiso. Ayaxu intuu fasahaadiyo dhirta iyo nabaadka wax dhan buu fasaha, iyadu waxay ka qaadataa wax yar bay ka qaadataa, way ka duushaa, mid kale wax yar ka qaadataa, mid kale wax kale ka qaadataa. Laanno Ilaahay baa amar siiyey oo yidhi kulii min thamaraati, ya thamaraadkao dhan wax ka cun, arlada Ilaahay mar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sameeyey, sida daraasaadka cusub ee hadda la soo saaray ay sheegayaan, Ilaahay wuxuu u sameeyey wireless ay ilaa 40 mayl ay gurigeeda ka soo aqoon karto, ay gurigeeda ka soo aqoon karto. Waa la tijaabiyey, daraasaad badan baa lagu sameeyey, bugaag badan baa laga alifay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisay ka mid tahay naxligu. Marka sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dayib ay u tahay uga dhigay naxligaas, oo Ilaahay qofka mu'minkaana dayib uga dhigay, hadduuba mu'min dhabah uu yahay oo Ilaahay rumaysan, oo rumaysan inuu Ilaahay hortiisa soo istaagi doono yowma alqiyaama, yowma alxisaab, fa huwa ayib. Laakiin hadduu iimaankiisu uu wahmi yahay, daciif yahay, waxa weeye ma shabaho, umana ekaanayo shinnida, uma ekaanayo. Qofka mu'minka ah.
Waa qof dayib ah. Sida shinnidu dayibka u cunto baa waxaa la rabaa waxa afkiisa gelaya, ehelkiisa uu siinayo, caruurtiisa uu siinayo, qayrkiis uu ku sadaqaysanayo, inay wax dayiba oo wanaagsan ay ahaadaan. Wax dayib ah oo wanaagsan. Ma aan xoolo uu soo dhacay, xoolihii dadweynaha haddaad soo dhacdid, malaayiin haddaad ku sadaqaysid dadka, kuma anfacayso, bal waxay kugu noqonaysaa wabaalan calayka. Nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: lan tazuula qadama cabdin yowma alqiyaama xataa tus'ala can arbac. Maalinta qiyaamo oo carasaat lqiyaama la yimaado, qof janno iyo naar aadaya ma jiro ilaa afar su'aalood laga weydiiyo. Afarta su'aalood waxaa ka mid ah maalkaagii, min ayna iktasabtahu wa ayna anfaqtahu. Maalkaaga, xoolahaaga xaggee baad ka soo kasbatay? Ma dhididka u soo daadisay oo xoolaha adigu aad soo shaqaysatayba, mase xoolihii dadweynahaad soo dhacday? Ma xoolihii walaalkaabaad cuntay oo soo dhacday? Qof walba naftiisa ha ka fakaro, naftiisana ha badbaadiya. Adduunku waa yaryahay. Nebigu wuxuu yihi sal Allah alay slam, mu'minku waa sida shinnidaas malabka dayibkaa samaysa. Bimacnaa sifaadka kale oo ay leedahay shinnidu waxaa ka mid ah la yidhi, sida dadka wax ka qoray ay sheegeen, shinnidu ma dhibto qayrkeed haddii aan la dhibin. Waad aragteen, agtaada bay iska marmaraysaa, laakiin haddaad dhibtid way kusoo hujuumaysaa. Waxay kaloo samaysaa shinnidu camalka jamaacigaabay jeceshahay, in la wada shaqaysto ayay jeceshahay. Tudaxii binafsiha, tadxiya bay leedahay. Waxay dhahaan shinnidu waxay diyaar u tahay si ay u badbaadiso boqoradeeda iyo jamaacadeeda inay dhimato. Tudaxii binafsiha. Wakadalika almu'minu yudaxii binafsihi, bimaalihi, biwaqtihi, bijuhdihi, bimutcatihi. Qofka mu'minka waxaa la rabaa inuu naftiisa tadxiye uu lahaado, hurid inuu naftiisa huro, maalkiisa huro, ummaddiisa u badbaado, inuu wax uu xaq isagu u leeyahay xataa uu huro, uu ka tago si ay ummaddu ay u badbaado. Mu'minku, laysa almu'minu mithla addubaab yaxuumu xawla alqaaduuraat. Almu'minu idaa ra'aa cayban satarahu, wa idaa ra'aa khalalan kammalahu. Almu'min, qofka mu'minka ma ahan qofka ku mashquula cuyuub annaas, caybaha dadka kale leeyihin kuma mashquulo qofka mu'minkaa. Hadduu arko qofka walaalkiisa wax si ka yihiin, wuu u naseexeeyaa. Hadduu cayb arko, waa asturaa. Qofka mu'minka ma ahan sida dubaabka, qof ku wareega meelaha qofka uu ka xun yahay iyo qofka meeluhu ka hadlaysan yahay iyo qofka inuu mar walba sheego. Maya, ma ahan caadada muslimku, ma ahan. Laa tuxarik alwatad. Waxaa la yidhi qiso caanaa jirta oo la sheego oo ah shaytaan ayaa maalin meel ka guuray. Shaytaan markuu meel ka guuray, caruurtiisii iyo raxantiisii buu ka haystay. Mid yar oo awlaaddiisa ka mid ah ayaa wuxuu arkay, waa qiso xadiid ma ahan, mid ka mid ah awlaaddiisii ayaa wuxuu arkay baa la yidhi islaan sac maalaysa, ilmo yar oo ay rabto caanahaas ka listana uu ag taagan yahay. Sici marka wuxuu ku xirnaa watad. Watad waxaa la yidhahdaa, watadku waa qodobka dhulka marka teendhooyinka iyo la mudayo, qodobka lagu mudo hargaha iyo marka la warayo qodobka lagu mudaa watad carabiga la dhahaa. Wa fircawna dil awtaad, waatuu Ilahay Qur-aan ku sheegay. Marka sicu wuxuu ku xirnaa qodobkaas dhulka, qodobkii buu nuxnuuxiyey oo islaantii iyo saca ay maalayso. Markuu qodobkii nuxnuuxiyey, saca de waad ark la nuxnuuxiyey, islaantiibuu haruubkii lugta uga dhuftay, ilmaheediina wuu derderay, ilmihiina waa ka jiiray, caanina waa ka daateen, ilmihiina qoobkiibu ku jiiray, waa ka dhintay. Intay xanaaqday oo midi soo qaadatay sicii ayay maaragtay bay gowracday, wayba gowracday. Islaan ilmaheedii laga dilay waad dareemi kartaa. Sicii bay toorre inta soo qaatay gowracday. Ninkii baa yimid reerka lahaa, wuxuu arkay wiilkiisii oo la dilay iyo sicii reerka oo la dilay. Suu islaantii buu dilay. Saa islaantii reerkoodii baa soo duulay oo ninkii dilay. Saa labadii qabiilood baa isdishay. Shaydaankii weynaabaa kii yaraa ka yaabay. Wuxuu maxaad samaysay? Inkaar inkaar Allah kugu rid, maxaad samaysay? War wuxuu yidhi, anigu wax weyn ma samayn, qodob yar baa nuxnuuxiyey. Marka waxaa laga yaabaa kelimad aad tiri Oo aad isleedahay wax weyn ma ahan in ummaddan ay ku halaagsanto, reer inay ku kala tagaan, laba isjecel oo saaxiibbaa inay ku kala tagaan. Laa tuxarik alwatad. Marka waxa weeye waxaad noqotaa tayiban mila annaxli, kul tayiban, waxaad cuntaa wax wanaagsan, wax xalaal ah. Waad maqlayseen xadiidkii nebigu uu sheegay sala Allahu calayh wasalam. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, Ilaahay wuxuu amray mu'miniinta waxa Ilaahay uu amray ambiyadii Ilaahay. Ambiyadii Ilaahay wuxuu Ilaahay amray inay wax wanaagsan cunaan, mu'miniintana Ilaahay wuxuu amray inay wax wanaagsan ay cunaan ayuu Ilaahay amray. Markaasuu nebigu wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam nin maaragtay booraysan oo musaafir ah oo jactad badan uu ka muuqdo oo Ilaahay baryo gacmaha kor taagay, laakiin musiibada ninkaa waxay ahayd xaaraan buu cunay, xaaraan buu cabbay, dharka uu gashan yahay maaragtay dhar badan, dharka uu gashan yahay wuxuu ahaa dhar xaaraan ah. Dhar badanoo hadda hebelo badan ay ku xaragoonayaan waxaa laga yaabaa in laga gaday maalka ummadda, in laga gaday baa laga yaabaa. Salaadana aad ku tukanaysid ayaa laga yaabaa. Marka maalka aad cunaysid, maalka xoolaha aad cunaysid, xoolaha aad guryaha ka dhisanaysid, xoolaha aad ilmahaaga siinaysid, waxa aad sadaqaysanaysid, xalaal inay ahaadaan ku dadaal, xalaal inay ahaadaan ku dadaal. Nabigeenni aan ku sallino sala Allahu calayhi wasalam.